Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya, Taliyaha Ciidanka Booliska Soomaaliyeed, Gudoomiye ku-xigeenka Amniga Siyaasadda Maamulka Gobolka Banaadir, Culimaaudiin iyo xubno ka socday Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa xarunta maamulka gobolka Banaadir ku yeeshay kulan wadajira oo looga hadlayay dagaalka ka dhanka maandooriyaha iyo anshaxumada oo muddooyinkii dambe ku soo badanayay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa lagu falanqeeyey dhibaatada bulshada Soomaaliyeed daroogadu ay ku hayso iyo doorka dhinac walba uu ka qaadan karo sidii looga baabi'in lahaa magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa tilmaamay dhibaatada dhinac walbaba leh ee daroogadu ay ku hayso bulshada Soomaaliyeed.
Caqligiisay qaataan, jiritaankiisay baabi'iyaan, qoyskiisay baabi'iyaan. Waxaa la odhan karaa mukhadaraadka ayaa marka qaarkood ka saamayn badan baa la odhan karaa nimanka dadka laaya maantay. Runtii waa soo dhoweynaa tillaabadaas, waxaana caddaynaa culamo ahaan inaan garab taagannahay in gacan bira lagu qabto.
Sheegayaa in dadka daroogada ka ganacsada iyo kuwa isticmaala iyo kuwa maaragtay fisqiga sameeya iyo fujuurka iyo qaaqaawnida iyo wax kasta oo maaragtay anshaxumo ah iyo kuwa dhiigga dadka daadinaya muslimiinta ah, kulligood inay yihiin acdaada Ilaahay iyo rasuulka sal allahu alayh wasalam, oo Ilahay rasuulkiisa la diriraayaan. Yuxaaribuuna Allaha wa rasuulahu, yidhi Ilahay rasuulkiisa dagaal ku haya. Say ugu hayaan khawaarijtu? Waxay ugu haysaa diintii bay beddelayaanoo tawxiidka Ilaahay iyo islaamnimadii bay si qaldan intuu fasiraan ummaddii ku laynayaan. Dhiigga muslimiintay bannaysteen, dhiigga muslimiintana waa daadinayaan, maalkii muslimiintana waa dhacayaan, waa aragteen. Saddexdaas ayay sameeyaan ay caan ku yihiin. Waxaa labada kaleetana dhammaystiray anshax kuwan anshaxa xun, anshaxumada iyo daraagis ka shaqeeyana, saddexdana waa ku raacsan yihiin. Waxay ku sii ziyaadiyeen, dheeraad la sii yihiin inay caqligana yani zuulinayaan.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin ayaa sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono cid walba oo ka ganacsata daroogada iyo goob walba oo lagu isticmaalo.
Caawa booliiskii Soomaaliyeed ayaa garbaheenna jooga oo ballan qaaday inay fulinayaan awaamirta ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaraddii iyo hay'adaheeda culammada Soomaaliyeed oo garbaha ishaysta. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, intaasu waxaan fuli doonnaa awaamirta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ah in mukhaadaraadka lala dagaalamo, loolana dagaalamo sida maaragtay khawaarijta loola dagaalamayo. Marka waxaan rabnaa inaad ka waantowdiin, inaad ogaatiin meel kastana. Haddaan naha maamulka gobolka Banaadir, waa soo tira koobnay xarumaha iyo meelaha lagu isticmaalo, lagu gado iyo maaragtay inta maaragtay shaqadaas ku howlanba, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Shiisaba beddelaya. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan la dagaalamayno annagoo fulinayna awaamiirta madaxda sare iyo go'aamada ay culimmadu ay soo saareen ama talabixinnada ay na siiyeen culimmadu iyo fadwooyinka ay soo saareen, annaga oo fulinayna. Waxaan rajaynaynaa inaan zuulino, inaan baaq u dirno dadka ka ganacsada ku howlan waxyaabahaas maandooriyaha ahaa ee dulleeyaha dadka maaragtay ay ku duleynayaan, inaan oga digno dadka suuqa keena, kuwa beera, kuwa ka ganacsada ee maaragtay lacagta ka sameeya xaaraanta ah, inaan dhahno waxaa ka waantooba, ha dhibaataynina dadkiinna, waa dadkiinnii. Waxaan ballan qaadaynaa oo aan rabnaa inaan ka shaqayno insha Allah midka gudaha ku jira oo hay'adaha dowladda kula dhex nool, waxaasna inaannu oogu tagno meesha ay joogaan oon ku dabar jarno.
Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Mansuur ayaa ugu dambeyn shaaca ka qaaday in dagaal dhinac walba lala geli doono ciyaal weerarada iyo waxyaabaha maanka dooriya ee muddooyinkii dambe ku soo badanayay magaalada Muqdisho.
Runtii insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa si dhow in ay wax noogu qabsoomaan mawduucaas. Haddaan la awoodin gacanta, nebigu wuxuu yidhi carabka ha lagu dooriyo, waa in la wacdiyo, warjoog la dhaho. Ee taasuna inta badan culimmadaa u taagnayd oo una taagnaan doonto weligooduna u taagnaa. Haddii intaaba la waayo, Ilaahayba ma qadaree, in qalbiga laga naco oo laga fogaaday ahayd. Laakiin waxaan samaynaynaa hadda insha Allahu tacaala, falyuqayirhu biyadihi, xukuumaddii way taagan tahay, fa bilisaanihi, culimmadii way taagan tahay, fa biqalbihi, ummadda oo dhan baa nici doonto oo la dagaalami doonto, meelaha xarumaha u ah dadka ciidanka tusi doonta ammaanko, iyagana gees ka dhammaan waxay ka noqon doonaan, dhanay ka noqon doonaan.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.